Dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida.
Asalaamu calaykum walaaley qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idin wadaa sida aan guriga ugu subsado caanaha macaan. Saanay noogu soo baxeen markay qaboobeen. Marka haddana waxaan u gudagalaynaa waxyaabihii aan ka sameeyey insha Allah. La socod wanaagsan, wax badanna ma u baahnid. Waxa u horeeya u baahan tahayna waa digsi iyo caanaha freshka ah iyo koobka wax lagu cabiro. Intana waxaa noogu jiro hal koob iyo bar oo sokor ah, hal koob iyo bar oo sokor ah, koobka wax lagu cabiro. Haddana waxaan cabiranaynaa 4 koob oo caano ah. Caanihii markaan soo cabiray waa kuwanaa dabka, laakiin ma daarno. Sokorta hadda ku shubaya. Sokorta marka aan walaaqa ilaa inta ka dhalaaleyso. Markay sokorta dhalaasho kadib aan dabka u daaraya. Haddana waa tanaa sokortii dhalaashay. Marka waxaan ku darayaa hadda far iyo suul oo cusbe ah oo ka caawineyso macaanka zaa'idka inuu ka kala yaraado caanaha. Haddana dabkaan u daaray, xoogaa yar way soo kululaadeen, dhexdhexaadoona ii jooga dabkaani. Marka ma la rabo inay soo buriyaan caanahanitooda. Haddii ay soo buriyaan way halaabayaan, wayna kala go'ayaan. Waxaa kaloo muhiim ah inaan la walaaqin. Mar haddii ay sokorta dhalaasho oo dabka loo daaro, ay bilaabaan inay wax yar soo karaan, faraha laga qaadaya, iyaga iska gursanayaan ilaa inta laga rabay intay ka noqonayaan. Marka haddana waxaan isu soo noqonaynaa ayagoo xoogaa yar soo gursadeen. Haddana waa kanaha ayagoo xoogaa soo gursadeen, laakiin waxaa u dhiman, waxaan ugu talagalay inay aragtiin isbedelka ku dhacayo markay xoogaa dabka saarnaadaan. Hadda halii hore waa soo aragnay, kana ku xigo mid kala sii dhima. Marka kan ugu dambeeyo haddana isla arki doonaa insha Allah. Hadda marka caadkan yarka oo geesaha ka yaraan ka qaadaya, waxaan isku soo noqonaynaa caanihiina gursadeen oo markaasna afartii koob saddex jibaar in la eg ay gursadeen. Haddana baaquligana kusoo shubanayna, saasaan lagu ogaanayaa. Qaandada markaa ku qaadid isku mid leh hadda ahaayeen markay dabka saarnaayeen iyo hadda markaa saan baaquli ugu shubo weli way kulul yihiin. Saa markaa qaandada ugu qaadid wax ma ahan oo hore ka daadanayo, yacni qaandaday ku harayaan waa dareemeysaa. Haddana waa kanaha iyagoo noo soo qaboobeen, laakiin qabow zaa'id ma ahan, qandac yar oo meel dheer waaye. Hadda ani dhaladan aan ku shubanayaa, waana idinla wadaagi doonaa anigoo isticmaalayo oo waxyaabahan u isticmaalayo insha Allah idinla wadaagi doonaa. Marka la socod wanaagsan, waana mahadsantihiin daawashadiina. Haddii ay tahay markii ugu horeysa kanaalkayga soo booqanaysid, fadlan subscribe ii saar. Haddii aa hore u joogtayna like ii share ii dheh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad su-aal ka qabtiinna hoos iigu reeba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida.